Maanta marka haddii aan soo aragnay oon taariikhdii dib u akhrinay oon wixii dhacay dib u waxaynay oo waxaan maxay u dhaceen aan isdhahnay oo aan isweydiinay oo aan ka fakernay, inaan marka xal u heli weyno weli waana sii dhibay. Waa la sheegay, maxaanku irahday, dhibaatooyinka dhacay iyo wixii dhacay o dhan. Waxaa dhama wadaadadaasi, muxuu ahay, naxariista janna Allah siiye, waa la dilay. Ayagu nasiibay yeesheen oo muxuu ahay wax oo loo dhinto wixii ugu fiicnaayay u dhinteen. Maalintaasaana toodii ku ekayd oo ma dhaafi lahayn, maalintaasaa toodii ku ekayd. Laakiin Ilaahayaa wuxuu siiyey fursad ay u dhintaan asbaab oo maxaanku yidhahday aad iyo aad macno badan u leh. Laakiin kadib meeqaa dhimatay? Kii tiirka la geeyey ee la dilay bes miyaa yaa dhimashada ay u ekayd? Maxaa dhacay? Horta dee qofka bini aadamka ah inuu dhintaa, in la dilaa oo dulmi lagu dilaayo waa wax. Haddaatay sheekhayni inta wuxuu ka dhahay waa run. Waxaa loo dilaaya, asbaabta loo dilay qofku macno weyn ay xambaarsan tahay, ay dugsan tahay. Laakiin midkii daciifka ahay oo aan wuxuu bi'iye aanay jirin, oo hadda muxuu ahay sheekhayni oo qaarkood inta uu ka sheegayo, ama asbaabo kale oo qax iyo raacdayn iyo xabado laysku furay iyo wax u dhintay lafsadiisu oo aanan muxuu ahay awood oo isku difaaca aan lahayn waaye. Maanta marka waxaan soo gaarna meel dagaalka khawaarijta maanta maanaan bilaabin annaga, waa soo socod. Maalintay soo baxeen oo la arkayba dadaa maalintaas qaatay oo ka hortagay oo yiri maya. Hadday dowladda lahayd uu ka mid aha madaxweyne muxuu Shariif Sheekh Axmed, waaga uu madaxweynaha ahayo, nimankaana ay soo ifbaxeen, culimada wadaadada ka soo dhex baxeen, waa ku dhex jireen awalo, waa ku dhex muxuu ahaay adeeganayeen. Markay kasoo dhex baxeen, banaanka soo istaageen, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dalkan madaxweyne ka ahaa, waanad ogeydeen dagaalkooda meeshii laga bilaabay iyo meesha markii dambe uu ku dhammaaday. Marka muxuu ahaay nimankaasi dagaalkooda waa soo socday, maalinba meelu soo maraya, maalinta meeshaanu joogaa. Maanta waana soo karay, waana soo karay, meeluu soo gaaray dhib badan oo aanay waxba reebeyn, waxba aanay reebeyn oo xiirtadii muxuu ahay xadiidka muxuu ahay calayhi salaatu wasalaam, hay xiirtadii ay noqotay maanta inay dadkii o dhan oo ay mabdii ou xiiray noqotay. Waxaan rabnaa marka, aniga waxaan qabaa culimadeennii hore, Sheekh Somow khayr Allah siiya, raallina iga ahaado, anigu hadda nin sheekha waa la isii titleka, laakiin muxuu ahay nin sheekh oo muxuu ahay ma iyo hadda diida muxuu ahay mayse. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay culimadii hadda aan dhahno asalkoodii dadkan meeshaasay ka yimid aan dhahno, ma qabo marna inay asalkaasi maalintaas ay joogeen inay saan sameeyaan. Laakiin maalinba sii durug, maalin walba tallaabo kusii dar, maalin walba kusii, ilaa qofku qarka uu ka dhacay. Marka nimankaana qarka ka dhaceen, waa dhaceen. Laakiin culimadii maalintaas meeshii ay taagnaayeen oo hore haddii la aado xataa iyo kuwa kaleba intaba ma lahayn. Laakiin wuxuu marka lasii wado, lasii wado, lasii wado, lagu fogaado, qarka dhicidaasaa la gaaraa. Nimankaasaan xal daawaan u rabnaa, daawadiina intay naga taallaa, culimada iyo diinta dhexdeeday naga taallaa. Waxaan rabaa hal qodob kale oo aan rabaa inaan meeshaan aana dhaafina ku daro, wuxuu yahay culimo allah, diinta islaamka ma qaybsana, firqana firqooyinkana waa ka hadashay. Waxa la isku khilaafsan yahayna inta badan wixii asaasiga ahay ma aha. Culimada marka aqoon oo dhan marka la yiraahdo, yani qofba meelay u joogtaa, qofay bilow u joogtaa, qof meel dhexe u joogtaa, qof meelay u joogtaa. Dadka in ay doodaan oo ay ayagu iswarsadaan oo maxaa waraa u baahan, waxay u baahan yihiin meel ay ku doodaan iyo meel ay isku warsadaan. Doodaha qaarkood in dadkeenna caamada annaga oo maxaan ku yidhahdaa dee shanta salaadood inay dukadaan, dariiqana ku toosaan, zakadana bixiyaan, xajkana ay aadaan, waxaan iska ku eg intaas yaallo, doodaha qaarkood inayna soo gaaraan ma aha.